Xilli maalintii shalay ahayd si aqlabiyada baarlamaanka hoose dowlad goboleedka Mandheera ay ku ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka dalka ee barnaamijka BBI-da, ayaa waxaan maanta mikrofonka warbaahinta Star la dhex maray bulshada magaalada Mandheera si aan wax uga weydiiyey aragtidooda ku aadan ansixinta iyo wax ka beddelka dastuurka dalka ee barnaamijka BBI. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada magaalada Mandheera oo aragtidooda ka dhiibtay oo warbaahinta Star la hadlay.
Anigoo ah chairman stage Banisa Mandera oo reer Mandera ah, magacaygana Cali Nuur Sheekh Aadan Suuraw. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii shalay baarlamaanka uu ansixiyey ee BBI-da. Anagoo reer Mandheera waxaan rabaa inaan raayigay ka dhiibanno. Waxaan taageernay BBI-dii ayaan taageersannahay, waa sababtoo ah yacni hal keeti ayaa naloogu daray annaga reer Mandheera haddaan nahay. Sidaas darteed wax baa noo soo kordhay. BBI-da wax badan oo faa'iida ayaa ku jira, sida hadda qolada baarlamaankeena ay noo soo ansixiyeen. Annagana yacni wixii dowladda ay taageersan tahay un baan annagana taageersannahay. Marka horumarka dalka iyo dadkaba haddii wax faa'iida ay noogu jirto waan taageersannahay, waan taageeraynaa BBI-da. Haddii madaxdeennii kore ay taageereen, annagana waa taageersannahay.
Magacay waxaa la Axmed Maxamed Sheekh. Shalay waa ku furacnay county assembly oo baasmariyeen BBI. Marka gacanaan ku siinay, marka mas-uuliyiin waay gacanaan ku siinay. Marka BBI waa ku furacnay reer Mandheera haddaan tahay, county waa ku furacnay. Marka tick waay tena BBI.
Waxaa la yidhaha Axmed Cabdiraxmaan Maxamed, anuu ku hadlaya afka dhalinyarada Mandheera North. Maaragtay, waxaan ka hadli rabaa inaan ka hadlaan rabaa BBI ee baarlamaanka shalay ansixiyey. Waan soo dhaweyneynaa 100%, waan soo dhaweyneynaa. Madaxdeenna waxa ay qaateen waan ku qaadanay. Haddaan dhalinyarada Mandheera North aan nahnay, waan qaadanay BBI, waan soo dhaweynay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Bashaar Maxamed Xasan. Annaga waxaan u baahannahay inaan ka hor imaanaynin waxa dowladdu rabto oo dhammaal inaan gudbinno. BBI waa in la gudbiyaa. Marka annaga waxaan u baahannahay waxay dowladda rabto dhammaanba inay la baasmariyo.
Barnaamijka BBI-da iyo aragtida bulshada magaalada Mandheera ayaa imaanayso xilli maalintii shalay ay si aqlabiyad ah ay baarlamaanka hoose dowlad goboleedka Mandheera ku ansixiyeen. Waxaa kulanka ka soo qayb galay 35 mudane. Tirada guud waa 48, 13 ayaa maqnayd, wax diiday ma jirin marka laga reebo hal qof oo ka aamusay. Waxaana sidaasi ku ansixiyey 35-tii xubnood ee ka soo qayb gashay 34 ka mid ah. Bulshada magaalada Mandheerana si wada jira ayay u soo dhaweeyeen. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Alfagri, warbaahinta Star, Mandheera.